Tan iyo markii la magacaabay xubnaha komishinka doorashooyinka Somaliland, waxaa isi soo tarayay musharaxiinta u taagan doorashada golaha sharci dejinta Somaliland ee la saadaalinayo inay dalka ka qabsoonto bartamaha sanadkan 2015-ka. Habeenkii xalay ayaa lagu qabtay magaalada Burco xaflad ballaaran oo si heersare ah loo soo agaasimay, taasoo ay dulucdeedu ahayd in si cadaalada loo kala reebo musharaxiinta ka sharaxan beesha degta deegaanada Dhagaxdheer, Taalabuur, Dharyaley iyo qaybo ka mida kililka shanaad ee Soomaalida Itoobiya. Waxaana ka soo qayb galay inta badan bulshada degta deegaanadaasi iyo marti sharaf kale. Xubnihii ka hadlay munaasabadda ayaa ku dhaliilay guddiga beesha ee loo xil saaray kala xulashada musharaxiinta inay sameeyeen cadaalad darro iyo shaqsi uxaglin.
Guud ahaan beesha waa marka labaad ee musharaxiinta liiska nabadda iyo midnimada ha lagu soo noqdo. Waxaanu leenahay toddobadaa qof si sinaansho ah oo musaawo ah oo cadaalada ha loo kala saaro. Beeshuna iyada oo miyir qabta waxgaradkeeda, culimadeeda, codkarkeeda, siyaasigeeda, dhallinyaradeeda ha kala saarto.
Waxaanu guddidaa ku soo xulay dhibtii taagnayd. Markaa waxaa lagu maqaalaa in mid baa la siiyey. Midkaas horta marka ugu horeysa wuu mudan yahay. Waxa weeye siiqada loo maray oo marba xaflad isaga daba qabanaya, siiqadaasoo ah inaan loo xaqsoorin, inaan toddobada xubnood oo guddida markii arrintaa la sameeyey loo yeedhin, inaan loo qorituurin, inaan nasiib loo qaadin, inaan la qancin ee suuqa un aynu ka maqalnay nin baa wixii la siiyey.
Raggii loo igmaday in ay ahaadaan guddida beesha, iyagoo aan cidna talagelinin, ay keligood wax maroorsadeen. Waxa ay u dhigeen odayaashii iyo waxgaradkii kulmay maalintii hore. Qodobka koowaad, in ay guddida iyo caaqilka guud ka laabtaan go'aankii xaqdarrada ahaa ee hal musharax ku siiyeen, iyaga oo aan tixgelin lana xidhiidhin musharaxiintii kale. Qodobka labaad, in ay guddida iyo caaqilka guud si cadaalad ah oo aan laka cabsi leh u xaqsoonaan musharaxiinta.
Musharaxiinta in aan badhna la gelin jeebka dambe, badhna la gashan jeebka hore. Annagu haddii aanu nahay haweenka beesha, waxaanu nahay bidix iyo midig. Waxaanu jecelahay wanaaga, waxaanu jecelahay horumarka, waxaanu jecelahay sinaanta, waxaanu jecelahay cadaaladda.
Haween ahaan annagu dee xisbiga Kulmiya qof kastoo u sharxan dee anagu waanu soo dhaweynaynaa waanu sacabtumaynaa, dhex baananu dee annagu aanu u nahay. Sida la sheegay dee beesha annagu waxaanu u arkaynay dee in loo dhammaa ay ku kalsoonaayeen ay soo doorteen, laakiin iminka waxaa noo muuqda dee inaan waxaan loo dhammayn ay ahayd.
Nimankaa iyaga ah ee mawqifkaa qaldan reerka soo dhex geliyey ee mar iyo laba iyo saddexba laga qabtay ee haddana ay u dhadhami weydeen, u diraya dhammaanba aqoon-yahanka, waxgaradka, cuqaasha, rag iyo dumarba leh ee ka soo jeeda reerkan gacanta gelinaya oo si xaqsoora ama aan reerku u burburin arrinkaa ku dhammaynaya.